Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilhaantiin meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada. Waxaa arkaysaan maxay leeyihiin horta tasxiic labooyaba waa la yaabanaa. Maxaa isleediin shinidaas meesha maxaa keena isleediin? Shinidaas meesha maxaa soo dhawaa isdhihi kartaan? Horta ma garanaysa marka hore waxay tahay. Soo dhawaadaya, maxaa dareemi kartiin? Shinnida maxaa meesha keenaayo? Tisxi ma doonayna anaga, tisxi shinidaa rabaa. Maxaa isdhihi kartaan? Tisxida kama doonayo aniga, shinnida bisaa rabaa inay soo aruurto. Oo Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, ay Cabdiraxmaan waa kuu jeedaa, Cabdiraxmaan waa kuu jeedaa. Waxaan galabta maxay ku leeyihiin shinnida meesha horta maxaa keenay? Sheeg marka hore. Cabdiraxmaan waa kuu jeedaa, waad i daawanaysaa, waa kuu jeedaa, ma fahamtay? Si fiican waa kuu jeedaa. Horta Cabdiraxmaan, hal mid ay kuu sheego. Meeshan sidaad arkaysid waxaa ka soo baxay dadyoga faraha badanna uu sheegayaa. Meeshan waxaa ka soo baxay kasoo bax waxaa loo yaqaano misna buul, Soomaalida waxay u taqaana loo ka soo baxay. Shinnida galabta waa isugu yeeray in ay daaweyso. Hadda waa taasaa, way daaweynaysaa. Mujeedaa meesha nabaraa ka soo baxay, shinnida daaweyhaysa. Oo Dayax, soo dhowow, waa kuu jeedaa adigana. Halkaa u jeedid galabta waxaa ka soo baxay nabar iga soo baxay soo bax. Sidaas darteed dhakhaatiirta caankaa isugu yeeray. Shinnida waa taas, way daaweynaysaa meesha. Ma jeedaa nabaraa ka soo baxay meesha sidaa arkaysid, way daaweynaysaa. Marka shinnida tartiib u fiirso xataa qaabka loo daaweynayo oo ujeedaa malaynaa. Wey, si fiican ugu argoyaa. Laakiin tisxi ma doonaya inuu itaabto aniga, shinnida bisaa rabaa. Haye, waxaase dhigi kartaan. Waa yaabantiin, yaa u jeedaa inaad yaabantiin. Sanka ay geli rabtaa, ma jeedaa sanka? Waa yaabantiin umalaynaa. Meesha howlaa ka haysaa shinnida, iskama taagan meesha yaa. Meesha way daaweyhaysaa. Sidaa arkaysaa meesha nabara ka soo baxay. Daawo hadda ka haysaa, hadda farsamay ka haysaa meesha, way daaweyhaysaa. Nabara ka soo baxa meesha, ka soo bax misna sidaa u taqaanaan buul, waxaasa ka soo baxa meesha. Allaha ku caafiyo oo maba dhaqaatiir ba haa shinnida u jeeda dhaqaatiir waa adig. Waxaa kaaga daran waa loo yaraa, marka loo yeero cidaa ku daaweyhayso. Markaasay ku yaala. Si fiican u fiirso, si fiican u fiirso, si fiican u fiirso si loo daaweynayo. Waxaa ka aaminsantay horta commentiga soo dhiibta. Way calaayinay bis, wax kale iguma hayso aniga. Calaayin lee dareemaya bis hadda. Ay, war waa maxaa shiniya su'aal? Haa, shini waxa u jeedid. Shinnida galabta aniga isugu yeeray meeshaan, halkan anaa isugu yeeray, halkan nabar iga soo baxay. Haa, shinnida anaa u yeeray marka si ay u daaweyso camal. Ol anaa u yeeray, mujeedaa? Shinnida anaa u yeertay oo i daaweynaysaa.
Marka boogtay dhahaysaa shinnida, saa ujeedaan, waa ujeedaan yaa meesha finaa kasoo baxay misna kasoo bax waxa u taqaanaan ool shinnidaa isu imaaday, idaa daaweynaysa hadda. Hay, waxaas dhihi kartaan marka adinka hadda. Dad badanna way yaaban yihiin oo soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada, soo dhawaada. Dad badan waxay is dhihi karaan shinnida dadka way cuntaa. Shinnida siyaabo ay dadka u cuntay leedahay iyo qaabo aysan u cuni karin. Sidaas darteed muhiimadda waxaa waaye ugu horreynina ayada horta dhaqankeeda baratid waaye. Dhaqankeeda baratid wax ma ku yeelayso. Sidaas darteed aniga ool way igu dhoodhooban tahay, way igu socsotaa, indhahayga meel kasta way dardareeraysaa, way socotaa, indhahayga u jeedaa. Niyow, adiga iyo shinnida maxaa idin dhexeeya? Cilaaqad weynaa naga dhexeeya shinnida, cilaaqaad aad u sarreeya naga dhexeeya oo lasoo koobi karin. Sidee adiga nin oo shaqadiisa oo ka sirin horta ma jira mogta adduunkan. Walaa ujeedid shaqadeyda waaye. Waa sidaad arkaysid, waxaad moodaa shinnida saa'ideeda way soo badneeday, hadda way soo yareynaysaa. Waxaad malaynaysaa hawsheedii badneed inay gudatay meesha, howlaheedii badneed oo gudatay, hadda waa soo yarahaysaa shinnida, way tagtay mujeedaa. Howlihii ugu badnaa way gudatay, way kasii baxaysaa. Sidaas darteed ani hadda meesha la dhayay oo la nadiifiyey waan isaga baxa. Marka waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, jumco wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.